Waxaa jirta qiso aniga i qusayso, jacayl isoo maray. Xilliga Haa, xilliga jaceylkaas aniga uu ihaayena, qofka aniga aan jeclaa xilligaas, markaan dareemo xoogaha khilaaf, waayo jaceyl kasta khilaaf soo galo, haddana waa la xaliyaa.
Sheekadaas xiiso yeelan doontaa.
Xilliga aan dareemo jaceylkaas inuu khilaaf yar jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, akhyaarta soo dhawaada. Muddo dheer ayaa la kala maqnaa, aniga waa idinla joogay, laakiin wax naga maqnaa waxay walaashiin Xamdi. Alxamdulilah, ugu dambeyn way noo imaatay, haatan way nala joogtaa. Xamdiyey, aniga iyo barnaamijka iyo dadkana daawanaya kulli waa ku wada xiisnay. Soo dhow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana inta ii xiisteen in ka badanaa idiin xiisay, waanan dhowahay. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Mataanaha Midoobay, Goodir Media, Xamdi Xaali Channel, waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed oo caawa idiin ah marti.
Hadda laga imaadada marti ma hore gelay?
Ee haahe, marti idiin ah, isoo dhaweeya.
Okay, soo dhawow, anoo dadka u hadlaya
Miya? Reer Goodir Media iyo weliba dhammaan asxaabteena kaleeto ee wada joogna, soo dhaweyn qurux badan ii sameeyeen. Channeladaa la soo gelinaya waa arki doontiin, laakiin yaan rabaa hadda soo dhaweyn inay ii sameeyaan oo commentiga aan ka arko soo dhaweyntooda, like-tooda aan ka arko, maxay ahayd, viewskoodana aan ka arko soo dhaweyn inay ii sameeyaan. Waa asxaabta ku xiran labadeena channel, Goodir Media, Xamdi Xaali Channel. Asxaabta qaaliga ah waxaan idin leenahay soo dhawaada. Adduunkii haddeerta uu iska xumaaday, waxaa imaaday xanuuno xunxun. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo annaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, insha Allah. Ummadda bini aadanka Ilaahay abuurtay, muslim iyo gaal, waxaa naftaada la jeceshahaa la yidhi walaalkaa la jeclaa. Caafimaad insha Allah Ilaahay ka rajeynayna. Intii u dhimatay ee Ilaahay uu sabab uga dhigana naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Aamiin,
Dembigooda iyo dembiga waalidkoodna Allaha dhaafo. Dhammaanteedna dembigeena, dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo.
Allah dhaaf, aamiin.
Intaas ka bacdigeed, markaan dib usoo laabto, Cabdifataax, waxaa idinka maqnaa bil iyo hal isbuuc.
Waxaa la isku gaaraa inaad 2 isbuuc maqnaanayso.
Ballanteena waxay ahayd inaan 2 isbuuc maqnaanayo. Maadaama ballanteena ahayd inaan 2 isbuuc maqnaanayo, laakiin ta annaga aan ku tashanayna iyo tan Ilaahay xaggiisa Way kala yihiin.
Ilaahay waa kala duwan.
Wax walba waxay leeyihiin waqti uu Ilaahay saamahaaga qaadayo iyo waqti uu Ilaahay saamahaaga soo qaadayo. Hadda Ilaahay saamahayga soo qaaday, inkastoo hadda naftirkeeda markaa soo baxaya anoo aad u dhibsanaya inaan soo baxo, soo baxay oo meesha aan kaga soo tegay dad aanan macnaha inaba wax aan ku tilmaami karo farxadda nolosheyda inta ay ka yihiin aan meesha kaga soo tegay.
Maasha Allah.
Haddana alxamdulilah, waxa waaye waxaan u imid dad kaleeto oo ayagana qayb ka ah nolosheyda, ay kamid yihiin walaalahay iyo owlaadeyda. Aadaan ugu faraxsanahay. Cabdifataax, su-aal markaan ku weydiiyo, inta idinka maqnaa maxaa u xiistay?
Xamdi, horta barnaamij kasta waxaa jiro wax kuu qaas ood ku bilowdo ayaa jiro, iyo qaab gooni ood u bilowdo. Sida baan u xiisay badanaa. Xamdi, muuqaaladeena dib usoo daawada soo arka. Badanaa markay barnaamij bilaabayso waxaa leedahay "Assalaamu calaykum", intaasaan u xiisay.
Cabdifataax waa kaameramankeena labada channelba, director u yahay, editing uu noo yahay, cameraman uu noo yahay, wax walbuu noo yahay. Waa laf dhabarta labada channel.
Aad waa mahadsan.
Cabdifataax ninka keliya ee ficilada aniga aan jeclahay, macnaha mar walba waxyaabaha aan afkeyga kasoo baxo ama waan u badanahay qabto waa isaga. Shay kale oo ilowsantaa ma jiraa oo aad isagana aas leedahay waa tabe?
Waali waay macnaha.
Maanta waxaa sameynayna waxaas.
Maanta waxaa la sameynaya waxaa leeyahay barnaamijka hore waa leeyahay, sababtoo anigu muuqaalada markaan edit gareynayo, markii la duubay kadib haddana waxay anaa time badan kusii qaato, sii dhegeysto, edit gareeyo. Marka badanaa waa kala aqaanaa dadka, qof kasta hadal qabsigiisa waa aqaanaa. Maanta waxay ku leedahay barnaamij waaliya soo diraya.
waaliya hataa xitaa Muuqaalka aanan macnaha aan ka sheegin markaas oo muuqaalka waxaas waaliwa aanan ka dhigin, inta kaamirada ay dansan tahay oo anaga keligeen aan nahay oo kaftamayno, sheekeysanayno, wada qaxweynayno, waxaa jira qof walba wax uu ku kaftamayo. Aniga waxaan ahay hooyada labada channel. Wiilasha iyo gabdhaha aan wax wada duubno dhammaan aniga waa wiilashayda waana gabdhahayga. Marna walaashood oo ka weyna ahay, marna hooyadooda ahay, maadaama aan aniga meesha wixii dumar meesha jooga aniga qofka ugu weyna aan ahay. Marka markii kaamirada ay dansantaho kale, hooyo hooyo ma jirto meesha, waa la wada kaftamaa, qof walba maxeed waa la gelayaa. Marka erey waxaa jirta Cabdifataax uu iga haayo oo dadka inta badan ay sifaansaneen, laakiin Cabdifataax Uu hore ka qabto markaan dhaho.
Aada wajsa.
Intaas markaan uga soo gudubno.
Sheekadii aan ugu dheeraatay horta ka rale noqda. Barnaamijkan waa barnaamijka Jimcada iyo Jaceylka, barnaamijyada jaceylka. Waxaa jirtay qiso hore oo hadda ka hore gabar walaashin ku dhacday oo arrin hadda taagan ay ahayd oo ayna soo weydiisatay talo iyo tusaalo. Muddo bil iyo xooga ah labada channel bay ku jirtaa. Waa u kaadinaynay, maaha inaan hilmaamnay. Waxaa rabnay at least dad fara badan inay muuqaalka gaaro oo taladooda iyo tusaalahooda aan fiirino.
Ay kasoo dhiibtaan. Abaayo kole ayada way dareemi doontaa talada aan bixin doono iyo muuqaalkan inuu ayada ku socdo, insha Allah. Waxaan dib u akrin doonana ay yihiin commentiyadii dadka ay kasoo bixiyeen, maxay ahayday, muuqaalkii ayada ay noo soo dirtay, qisadii ayada ay noo soo dirtay oo annagana aan kasoo sheekeynay. Maadaama qisadaasna ay u ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan, Khaasatan aniga gabar ahaan markii la dhaho aan u dareemay si qaasa oo meel gooniya ay iga danqisay.
Aada weyn.
Maxay ahayday, dabcan aniga ee walaalkii Cabdifataax wixii talo iyo ra'yi ahaan oon ka bixin karno waan ka bixinay hore, haddana insha Allah waan ka bixinaynaa, insha Allah.
Bal Xamdi, adoo ku Hormarayso qisada waxay ku jirtay labada channel ee Xamdi Xaali channel iyo Godar Media.
biidnillahi alkariim.
Marka waxaan ku hormari doonaa Xamdi Xaali channel, dadka kasoo bixiyay intii ugu macquulsanayd talooyinka wanaagsan soo bixisay baan fiirinaynaa. Then kadib waxaan gudbi doonaa Godar Media isagana haddii ilaa yiraahdo. Kadib waxaan soo binaanaa
Ma soo wada qaadan doono commentiyada, waayo muuqaalka aada u dheeraanaya. Markaan hadda kasoo qaato dhowr dhowr commenti channelkayga, wiil ay ugu qoran tahay Qadar Qoor wuxuu soo yiri: Way ku badbadatay qofka," uu yiri, "way ku badbadatay qofka. Si kasta aad u jeceshahay la iskuma wada dhiibo, xitaa haddii jacayl, xataa haddii ku jecel yahay, xataa hadduu ku jecel yahay," ka wadaa, "wicitaanka badan iyo nicniic joogto ah is bullshit." Ma fiicno hashaan. Qofka si kasta haddaa u jeceshahay laiskuma wada dhiibo. Taas.
Yani wuxuu ka wadaa qofka waxaa la noqdaa macnaheed haddii hadhow kugu xumaado dib ugu laaban karto in la iskala reebo.
Waa la iskala reebaa. Maanka Deeq, maanka Maandeeq, maanka ah ugu qoran, waa gabar dabcan. Waxay soo tiri: "Walee jacayl wuu dhaafay, walee jacayl wuu dhaafay kaas, balse waxaa dareemi karo qof soo martay arrintaas. Waxaan dhihi lahaa walaashay mar walba salaad tukato, Alla bari. Adduunyadan wax la iskuma halayn karo maahan, niyadaada kheyr u sheeg. Wax la isku halayn karaa maahan, niyadaada kheyr u sheeg. Wallaahi waan ilmeeyey markaan dhageystay qisadan. Ruux walba bini aadam ah wax wuu jeclaadaa, laakiin wiilkan naxariista intay ka aaday waaban yaabay." Oohinna way soo raacisay.
Aad baa umahadsantay walaasheen.
Maandeeq.
Talahaaga, taladaada iyo tusaalahaaga wanaagsan.
Maandeeq Maanka mar kale waxay tiri: "Waa qiso xanuun badan." Waxaa soo hartay Qadro: "Waa qiso xanuun badan. Aniga gabadhan in ay Qur-aan isa saarto, salaadana badiso iyo tasbiixda ayaan kula talin lahaa."
Waa ku mahadsan tahay taladaada.
Wiil Daadir la dhaho wuxuu yidhi: "Abaayo, amay gabadha sixran tahay, Qur-aan isa saar leh."
Adigana waa ku mahadsan.
Nalka Baby General waxay soo tiri: "Qiso xanuun badan." Ilinay soo dirtay. Ester Axmed ayadana waxay soo tiri: "Way ay isku bahdilaysaa? Way ay nin lacag u siine? Maxayse reerkiisa biil ugu dire? Maxay ka ordee oo ninkan daba dhigay? Gabdhow, wax la jeclaado ha ahaato naftiina, lacagna ha siinina. Xamda, ninka gabadha amuu sixray inuu sixray aa laga yaabaa, Qur-aan ha isa saarto." Wuxuu u badan yahay commentiga gabadha qur-aan ha isa saarto, tasbiixda ha badiso.
Commentiga wuxuu u badan yahay qur-aan ha
Samiira Aadam gabar ay ugu qoran tahay waxay soo tiri: "Abaayo macaan, aniga waan dareemayaa dhibkaaga, laakiin inaad samir ye samir Yo ayaa wacan, inaad samirto ayaa wacan oo aad iska ilowdo ninkan oo Alleh taladaada saaratid.
Yeelato.
Is adkee, waad guuleysanaysaa. Xadhigga Alle qabso oo salaatuleyl tuko. Haddaad kaga een oo Haddaad ka go-eynay ka wadaa oo istikfaarta badi, insha Allah isbedel deg dega helaysaa. Alleh sharkiisa ha kaa duwo, qeyrkiisana ha kusoo xijiyo. Aamiin, insha Allah.
Aamin. Aada u mahadsantahay ducadaada iyo taladaada.
Maxamed Cumar wiil la dhaho wuxuu soo yiri: "Walaalayaalow, kaasi jacayl maaha ee waa gumaysi. Jacaylku waa in uu labada dhinacba ka yimaadaa, laakiin keligeed ka imaanaya, laakiin kan waa mid keligeed ka imaanaya. Marka Rabbi tala saaro, naftaadana u noolow. Weliga qof bili aadan ah nolosha ha ku xirin, noloshaada ha ku xirin. Qof daacada waa tahay, insha Allah waad guuleysan doontaa." Nimco Xasan waxay soo tiri: "Maasha Allah, hore u soco walaashay." Wiil la dhaho Ibraahim Hilowle wuxuu soo yiri: "Guuligii gobonimo wuu isgaranayaa."
Halkaanaa ka salaameynaa. Xamdi, waxaa badan masjidada aad u badan yihiin.
Ha, waa soo koobeynaa. Walaal, ha, Muhaa Yare wiil la dhaho wuxuu soo yiri: "Wallaahi waa qiso aada u xanuun badan. Talo waxaan ku darsan lahaa in ay u samirto, maalin way guuleysan doontaa, insha Allah."
Insha Allah.
Insha Allah maalin waad guuleysan doontaa, annagana taas horan kuu dhahay.
Channelka kale noo gal.
Waxaan kaloo halkan aan ka gelaynaa
Channelka kale. Khiyaaray, waa dareemi kartaan, badanaa dadka commentiga social media markay isticmaalayaan ay qorayaan, Af Soomaali sax lama qoro, badanaa waa la gaagaabiyaa afka Soomaaliga, marka akhriskiisa hataa idan aad u adag yahay.
Maya, qofaa xitaa isagoo waxaa laga yaabaa degdega intuu soo qoro qoraalka inay wax ka qaldan yihiin.
Ayaa laga yaabaa.
Marka Markaad akhrisid adaaba fahmi kartid ba ereyga qofkaas uu ujeedo, moogtahay.
Badanaa ereyga waxaa lagu fahmaa jumlada ka horeysa mise ka dambeyso. Muxuu ahaayey, sida hadda ujeedno, tusaale tala iyo tusaalaha ay dadka soo bixinayaan walaalaheen ah waxay u badan yihiin gabadha inay Ilaahay isku xirto, samirto, dulqaadato ayay u badan yihiin. Bal dhanka iyo Goodir Mediana commentayaashiisa ayaan haddana idin akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii tala ka soo baxana, insha Allah, gabagabada barnaamijkan ayaan muxuu ahaayey qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xamdi, haya mid.
Farxiya Rukiya waxay soo tiri: "Keep going, never give up, walaashay macaan."
Aada umahadsan tahay.
Salma Faarax waxay soo tiri: "Subxaan Allah, jacaylka waa jira, waa jiro wallaahi. My advice is stop him money because the only thing between you," Englishka laba tira la sameeya, "and him so."
The only thing between you and him so far is money. Okay, insha Allah.
Insha Allah wuxuu yahay kadib.
Wuxuu Yahay kadib aad arki doontaa. Mar waxa idinka dhexeeya oo muxuu ahaye relationshipkiina idinka dhexeeya waa lacag inaa u dirtay kaliya, laakiin wuxuu yahay kadib waa arki doontaa ayaa leedahay.
Wallaahi waa qiso xanuun badan. Nimco Axmed gabar la dhaho: "Wallaahi waa qiso xanuun badan. Gabar qalbi wanaagsan waaye runtii, balse abaayo iska samir ayaa ku leeyahay. Jacaylkaagana Allah ku soo jeediyo. Wanaagaada umada uma jeedo, wanaagaaga uma jeedo, balse abaayo suu abaayo ani tala ahaan waxaan ku leeyahay, abaayo iska samir, niyadda kheyr u sheeg. Mar walba inaad fikirto ha isku dayin, isku day inaad niyadda farxad geliso. Jacaylka daawo ku guuleysat, jacaylkaaga waad ku guuleysatay oo ilaa hadda aad jeceshahay. Maalinna aad guuleysan doonto uu qaladkiisa uu garan doono, insha Allah. Abaayo macaan, waa guuleysan doontaa, Allahna ha ku garab galo." Inta ayaa uga tala ugula talin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay qof kasta oo walaasheen muxuu ahaye dhibaatadeeda dareemay oo comment kasoo bixiyay. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay. Aha.
Qaali Nuur gabar la dhaho waxay soo tiri: "Abaayo macaanto, lacagta qoyska u dir, laakiin Ilaahay ayaa ku siinayo. Waa aad ku faraxsan tahay abaayo, waxba ha ka cabsanin, jacaylkaaga Allaha kuu sahlo, insha Allah."
Ah, maasha Allah.
Ilaahay ha ku guuleeyo. Abaayo, Rabbi waxaan kaaga baryin, Lovely Demon Allah qofkaan, abaayo Allah waxaan kaaga baryin in Alle qofka ka wanaagsan kugu irsaaqo. Waxaan ku leeyahay iska duleeyaha, iska duleeyaha qalbiga dhaawacay.
Aad ugu mahadsan tahay. Dadku badanaa
Astaghfirullah badi abaayo, guul baa ku dambeynaysa, insha Allah. Hore u soco maama, maasha Allah.
Istighfaarta badi.
Shuushu Xaaji gabar la dhaho waxay soo tiri: "Gabadhan way iga samir badan tahay wallaahi. Qof walba rabid ayay lacag badan ku bixisay. Abaayo, haddii jacaylku heerkaas ku gaarsiinayo, 40 habeen salaatuleyl tuko, Ilaahayna bari. Marka dambe waxaad is arkaysaa adigoo ilaaway ninkaas. Horta qabid ma jirto. Midda xigto, qoftaas Qur-aan ha isa saarto, nolosheeda hore ha u wadato, waxay helaysaa mid ka wanaagsan. Waan la dareemaynaa xanuunka." Maymuun Cabdulaahi Allah. Xamdi Cali gabar lagu magac waayo gabadhaas. "Gabar wanaagsan bay ahayd, balse nasikada ayay xumayday."
Nasiibkeeda.
Nasiibkeeda xumaaday. Subxaan Allah. Saytuun Saciid gabar la dhaho ilinay soo raacisay: "Doqonka hadduuna akhrisanayo gabarta sidaas ha u dhaamo." Maymuun Cabdulaahi.
Xamdi, waxaa u Moodaya masaajida aad ay usii badan yihiin.
Way badan yihiin, ma dhamaystiri karno.
Ma dhamaystiri karno, muxuu ahaay?
Waayo Muuqaalka aada usii dheeraanayo.
Dadkuna isku wax bay ka hadlayaan, waxa laga hadlayo waa wax soo
Labada channelbo markaa fiirisid, commentiga markaa akhrisid, waxa ugu badan ay dadku soo dhahayaan ay tala ahaan siin lahaayeen walaasheen waxay leeyihiin: salaada ha badiso, istikfaarta ha badiso, Qur-aanna ha isa saarto.
Qur'aan ha isa saarto. Salaatuleyl.
Waana shay laba intaas saddexdaas shay oo dadkaas ay soo qoreenba waa saddex shay oo aad iyo aad u muhiim ah. Waayo wax walba, tallaabo kasta ood qaadayso waxay ku xiran tahay inaad horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala aada hor istaagto.
Aada weyn. Isku xirto.
Xataa haddaad maanta jacayl iskaba dhaafa, business aad tallaabo u qaadaysid, waa inaad u istiqaaraysataa oo Ilaahay aad barisaa, Ilaahay aad usoo bandhigtaa waxaan aad rabtid, hadday kheyr kuu yihiin inuu Ilaahay ku waafajiyo, hadday shar kuu yihiinna inuu Ilaahay dhinac kaa mariyo.
Amiin. Aada.
Marka abaayana ayada naftirkeeda waa qof diin leh, iimaan leh. Sidaan hore ani ayadaba ugu sheekaysanay, in badanna ay soontay, in badanna ay salaatuleyl tukatay, Ilaahayna ay barisay, in badanna ay u istiqaaraysay, qalbigeedana mar walba uu wiilkaas ku jiro. Si kasta ay leylka salaatuleyl u tukato, si kasta ay u istiqaaraysato, wiilkaas uu qalbigeeda ka bixi laaya. Waxaan dhihi lahayn marka aniga ahaan dadki taladii ay soo bixiyeen markaan fiirino oo ra'yadii dadka ay isku soo dardareen aan fiirino, inkastoo ayadan horey u sheegtay inay Qur-aan isa saartay, culimo aysan hor fadhiisan, laakiin ayada ay isku akrisay, salaatuleyl ay tukatay, ay soontay, ay istiqaaro samaysay, welina jacaylkii uu bartiisa taagan yahay. Ballanna aan ku lahayn oon ka cudur daaranayo walaashay markay muuqaalkan daawato, ballan aan ku lahayn inaan la xiriirayo oo aan xaaladeeda mar walba la soconayo, laakiin aan leeyahay: "Abaayo, kuma iloobin, qalbigayga waa ku taagan tahay. Waan arkay callkaaga oo fara badan, laakiin maadaama aan safar ahaa oo aan maxay aheyday gurigayga joogin, waqti badanna aanan haynin, waan ka cudur daarana, laakiin insha Allah waan soo xiriirinaynaa."
Insha Allah.
Qaybaha dambe ee sheekadaada meeshii intii iga dambeysayna waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Biidni Illah.
Cabdifataax, marka anaga ra'yi ahaan commentiga dadka waa aqrinay.
Ra'yigeena anaga hore u dhiibanay, sidii muuqaalka hore aan ku dhiibanay. Marka waxaad u moodaa ra'yiga hore aan dhiibanay iyo ra'yiga dadka soo dhiibayeen inay iska agdhow yihiin. Kulli waxaana la yidhaha, muxuu ahaayey, marka aad dhibaato aad dareento, xag Ilaah ayaa loo cararaa.
Waa sax.
Because of bini aadam waxba kuma qaban karo, waxa ku caawin kara keliya waa muxuu ahaayey Say asxaabta ay soo qorayaan.
Waa Allah. Teeda kale dadaa waxay Soo qoraayeen way isku bahdilaysaa. Horta jacaylka sidiisa banaanba indha ma laha, dhagana ma laha, waxba ma maqlo, waxna ma arko. Qofka bini-aadanka ah wax wuu jeclaan karaa, Waxna wuu nici karaa, laakiin wax walba haddana waxaa ka weyn qoraalka Ilaahay xaggiisa wixii ka qoran, wax la celin kara maaha.
Aad u weyn.
Annageenaas aanoo jeedin jaceyl waa soo marnay, waxa uu yahay waa naqaanaa. Jaceyl lagu guuleysto waa aragnay, jaceyl lagu guuldareysto waa aragnay.
Aad u weyn.
Alxamdulilah, abaayo ma ahan mid ayada ay qasbatay ama ay keensatay.
Waxaa lagu yimid.
Waa wax xag Alle uga yimid. Qof naftiisa dhib la jecel ma jiro, qof naftiisa inuu bahdilo jecel ma jiro. Gabar jecel maanta inay gabdhaha ka liidato ama ay isbahdishana ma jirto.
Aad u weyn.
Gabar kasta waxay jeceshahay gabadha kale inay ka qob weyn tahay, inay ka qurux badan tahay, inay ka sumcad badan tahay, inay wax walba oo ayada ugu sarreyso.
Aad u weyn.
Ayada ma aysan dooranin, ma ahan wax ay ayada qasab ku keensatay. Dadka soo qoraayo commentiga waxaan la hadlayaa, way ay saas u sameynaysaa.
Qalbiga qofka bini aadamka, dadkana way kala jilicsan yihiin, go-aankana waa la kala qaadan ogyahay. Qofaa go-aan qaato, go-aanka uu qaatana ku adkaysto, isla waqtigaasna jacayl kasta uu qabay iyo wax walba uu qabay halkaas ugu tanaasulo oo go-aan leh. Qofna go-aan ma qaadan karo.
Way ku adkaanaysaa.
Way ku adkaanaysaa.
Dadka Ilaahay uu abuuradiisa kala duwan. Qof kastaba qaab baa loo abuuray.
Haa, marka waxaan leenahay, teeda kale, dad waxaa jira si kasta ay u ad adag yihiin, qofka ay jecel yihiin aan u adadkaan karin.
Oo jiraan bas dadka biniaadanka, Xamdi, qofka markuu qof jecel yahay, meesha keliya uu ka jilcaya waxaa waaye qofkaas jecel.
Asxaabta Qaaliga ah, aniga haddaan ahay Xamdi Xaali oo hooyadiin ah, ahna hooyada labada janan, waxaa jirta qiso aniga i qusayso, jacayl isoo maray. Xilliga Haa, xilliga jaceylkaas aniga uu ihaayena, qofka aniga aan jeclaa xilligaas, markaan dareemo xoogaha khilaaf, waayo jaceyl kasta khilaaf soo galo, Haddana waa la xaliyaa.
Sheekadaas xiiso yeelan doontaa. Aad weyn.
Xilliga aan dareemo jaceylkaas inuu khilaaf yar jiro, kaniin hurdaa cuni jire.
Dugbo.
Ah.
Haye.
Si aanan iskugu dayin inaan raadiyo qofkaas. Qofkii rabo qisadaas inaan maxay ahayd la soo wadaago, commentiga nagu soo qori kartiin.
Si gooni ula soo xiriiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waa idinku dheerayna muuqaalka, ka raalli noqda. Waxaan leenahay abaayo taliya tusaalahaas aan ku siinay, insha Allah inaan ku dhaqmi doonto.
Kaniini laqa jira markaa dhahaya loo malaynin sheekada gabadhii oo saddexeeyaa soo dhex galay oo maxay ahayday taariikhda soo kala dhex martay oo iyadana sheekada noocaas ay ku jirtay.
Way isku egyihiin, isku egyihiin.
Laakiin waa sheeko isku dhow. Tanna waa mid really ah oo aniga igu dhacday oo aniga i qusayso. Cidda u baahanna waxaa waaye commentigiina aan laga arko, private waaye, laakiin haddaa adinka soo codsataan Waa la soo daynaya.
Private waaye. Waa la soo sii daynaya. Daaha laga qaadi doonaa hadduu Ilaahay
Cabdifataax qabuu ku jira, asna qabada kasoo baxaa laleeyahay.
Haddaa soo sii daysan waa sii daynaa. Aad baa umahadsantihiin. Walaashin waxaan leenahay taliya tusaalahaas ee walaalaha ku siiyeen ku jecel inaad qaadan doontaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna muxuu ahaaye sida khayrka ku jiro Ilaahay ha ku waafajiyo. Intaas jecelna waxaan leenahay jecelkiina Ilaahay ha ka dhigo mid miro dhalo.
Aamiin.
Intaad is haysatana waxaan leenahay muxuu ahaaye minankiina maxaa la jira, gurigiina guri khayr.
Guurkiina guri khayr Gurigiina gurinagi maheno.
ayaan idin leenahay. Marka barnaamijkeena maanta jimcaha halkaasaan kusoo xiraynaa. Intaan barnaamij kale ugu kulmi doono waxaan idin leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
waraxmatullaahi wabarakaatu.